Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waana maadadeenii sayniska, waa cutubkeenii sagaalaad ee ka hadlayay xoogaga iyo socodka. Waana macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaa inoo soo socday tusaalayaasheenii ardayay. Tusaalihii saddexaad baynu eegeynaa. Tusaale hore, labadii tusaale hore waxaynu ku soo qaadanay iyagooynu ka sheekeynaynay oogada sare ee dhulka. Bal labadan tusaale ee ku xiga maanta waxaynu eegeynaa oogada sare dayaxa haddii walaxda la geeyo maxaa iska bedelaya. Tusaalahan saddexaad imika maxaa laynagu yidhi? Waxaa laynagu yidhi, ardayow, haddii walax miisaan culayskeedu yahay 160 newton, miisaan culayska waad fahmaysaa maa filaya imika, miisaan culayskii baa layna siiyey, waa imise cufkeedu? Maxaa layna weydiiyey, ardayo? Cufka walaxdaa layna weydiiyey, laakiin iska ilaaliya halkanaan ku dabaqinaya marka oogada sare ee dayaxa lagu yidhi. Marka hore maxay ahayd? Oogada sare ee dhulka. Wuu isbedelaya markaa, ga'daasi way isbedelaysaa. Dee maxaynu ardaya odhanaynaa? Si fudud furfuris baan odhanaya. Furfuris, furfuristeennu waa maxay talo? Maxaa laygu yidhi? Miisaan culayseedka. Miisaan culayseedka waa maxay? Waa weydkii ama waa 160 newton weeyaan. Maxaa kaloo ardayoo laysiiyey? Oogada sare dayaxa imika laygu yidhi, soo maa? Markaa ga'daydii maxay noqonaysaa? Ga'da dayaxu waxay noo noqonaysaa 1.6 newton per kilogram. Maxaa laygu yidhi, ardayo? Waxaad waa imise cufkeedu? Maxaa lay weydiiyey? Cufkeeda. Cufkeedu waa maxay, ardayo? Dee waa ma weeyaan. Saddexagalkii soo qaada haddaba ardayo, saddexagalkaagii soo qaada si ay kuugu fududaato. Halkan miisaan culayseedkaynu dhigayn, halkanna ma baynu dhigayn, halkaana ga' baynu dhigayn. Maxaynu ardayo haddama odhanaynaa? Haddii maadaasi iga qarsoontay ka warrama, waa wa loo qeybshay ga' soo maha? Maxaynu odhan? Ma'du waxay leegtay wa loo qeybshay ga. Markaa miisaan culayseedka, ardayo, maxaynu haysanaa hadda? Waxaynu haysanaa 160 newton. Gravitationka dayaxana maxaan haystaa? Waa 1.6 newton kilogramkiiba. Xiisaddii hore waynu ka soo shaqaynay inay labadan laba jajab yihiin, dabeedna labada newton isla baxayeen, dabeedna maadaama isku qaybinta kilogramkan xagga sare tegaya. Marka maxaynu odhanaynaa hadda? Maxaynu haysanaa? 160 loo qeybshay 1.6. Xisaabta waad ku soo aragtay sida pointigaa looga saara, ardayo. Maxaynu samayn karnaa si fudud? Halkanna 10 baan ku dhufan karaa, halkaana 10. Halbeegyada labadaasi markay isla baxaan waa kilogram baan iisoo hadhay de. Intaa kadib maxaan samaynaya, ardayo? Bal hadda intan 10 ku dhufo, waa 1600. Haye, maxaan samaynayaa? Tanna pointigay ka saaraysaa waa 16. Intaa kadib maxaynu odhanaynaa, ardayo? Halbeeguna waa kilogram. Waaye, 16 iyo 16 in isku qaybo waa hal dee, labadaas zeroona ka dabagee, waa 100 kilogram. Waaye, haddii taan mar kale ku yaro celiyo, maadaama inagu yaro dheeraatay, bal haddaynu eegno. Maxaan sameeyey, ardayo? Waxaan sameeyey kow, cufkii baan soo saaray, waa miisaan culayseedka oo loo qeybshay ga'da dayaxa. Intaa kadib maxaynu odhanaynaa? Miisaan culayseedku waa maxay?
Waa 160 newton oynu u qaybinay. Gaada dayaxu waa maxay? Waa 1.6 newton per kilogram. Intaa kadib, ardayo, maxaan odhanaya? Newton iyo newton maxaa dhici? Way isla bixi. Haye, 160 loo qaybshay 1.6, xaggan waxaan ku dhufanayaa 10, xaggaana 10 baan ku dhufanaya kilogram. Intaa kadib maxaynu odhanaynaa? Labadan isku dhufo waa 1600, labadanna isku dhufo waa 16. Haye, 16 iyo 16 isku qaybi waa hal, labada zerona ku dar, waa 100 kilogram. Waxaa intaa inooga dhiman hal su-aala, ardayo. Bal hadda su-aasha afraad aynu eegno. Su-aashan afraad, ardayo, maxaa la igu yidhi? Waxaa la igu yidhi haddii walax cufkeedu yahay 80 kilogram, waa maxay miisaan culayseedkeeda? Waa maxay miisaan culayseedka walaxda oogada sare ee dayaxa? Maxaa laygu yidhi, ardayga, tusaalahaan afraad? Tusaalahaan afraad waxaa laygu yidhi haddii walax cufkeedu yahay 80 kilogram, m ma baynu haysanaa, waa maxay miisaan culayseedkeeda walaxda oogada sare ee dayaxa? Bal hadda tanna aynu eegno. Tusaalahan way ka duwan tusaalihii hore. Maxaynu haysanaa? Cufkii baynu haysanaa oo 80 kilograma. Kow, maxaa kaleynu, ardayoo, haysanaa? Waxaynu haysanaa oogadii sare dayaxa, oo maxaynu naqaanaa? Ga'da dayaxa oo waa 1.6 newton per kilogram. Haye, maxaa layna weydiiyey? Waa maxay miisaan culayseedka? Waa wa. Maxaynu, ardayo, intaa kadib odhanaynaa haddaba? Waadaa maxaan ku soo saaraya? Cufka oo lagu dhuftay ga'da. Maxaynu markaa odhan? Haye, waadaasi waxay noola mid tahay ma ga' bay noola mid tahay. Cufka maxaynu haysanaa, ardayo? Waxaynu haysanaa 80 kilogram. Haye, maxaan haystaa? Gravitationka dayaxana waa 1.6 newton kilogramkiiba. Intaa kadib maxaa isla baxaya talo, ardayo? Kilogram iyo kilogram baa isla baxaya. Hadda zerogani iyo pointigaasna waa isla bixi. Maxaa meesha kugu soo hadhi? 8 lagu dhuftay 16 newton. Haddaad 16 8 ku dhufatid, ardayo, waxay ii leegtay 48 halkani, halkanna waa siddeed iyo afartii 12. Marka maxaynu ugu soo baxaysaa? 128 newton. Halkaa maxaynu kaga baxnay, ardayow? Waxaynu kaga baxnay afartii tusaale aynu ka waxa weeyaan kaga hadlaynay, waxa weeyaan miisaan culayseedka iyo cufka iyo sidoo kale cufadjiidadka. Waaye, waxaynu geli doonaa insha Allah. Maxaa laynagu yidhi haddaba tusaaleheennan? Maxaa laynagu yidhi? Haddii buug cufkiisu dhan yahay 1.5 kilogram, waa imise miisaan culayseedka oogada sare ee dhulka? Miisaan culayseedkiisu muxuu noqonaya? Waayahay, waxaynu haysanaa wa'dii, maadiina waa layna siiyey, gaadiina waa layna siiyey, waadii baa layna weydiiyey. Waa ma lagu dhuftay ga, 1.5 iyo 10 baan isku dhufanayaa, waa 15 newton. Layligan, ardayow, eeg. Waxaa lagu yidhi su-aalahan ka shaqee. Waa maxay xoog? Xoogga maxaa la yidhaha, ardayga? Kow, xoogga dee waxaynu soo siinay waxa weye qeexdino badan. Maxaa ka mid ahaa? Sheeg xooggu waa maxay. Sheeg labada qaybood ee xoogga loo qaybiyo guud ahaan. Guud ahaan waxaynu soo qaadannay noocyada xoogaga loo qaybiyo, ardayow. Waxaanaynu ku soo sheegnay in loo qaybiyo xoogaga laba nooc oo waaweyn. Xoogagii lagaama rabo kuwii hoose ee xooggii cufajiidadkii iyo Xooggii isliskii iyo xooggii waxa weeyaan xoogagii hoose lagaama rabo, xooggii birlabta iyo xooggii korontada negi iyo kuwaa lagaama rabo. Laakiin waxaa lagaa rabaa guud ahaan xoogaga markaynu qaybnay, labaynu u qaybnay, maxay kala haayeen ardayo? Maxaa looga jeedaa xoogaga aan istaaban, ardayo? Haddii lagu yidhaha labadaa xoog isma taabtaan, maxaa looga jeedaa? Sheeg saddex nooc oo loo yarayn karo xoog isliska. Xoog isliska waynu sheegnay, qaabab baa jiray loo yarayn karo. Bal hadda qaababka loo yarayn karo sheeg. Waaye, xoogga danabka neg ama taagan. Xooggani waa xoog isjiidashada ama kala tagga walxaha aan danabka leh. Waxaad sidoo kale aad ogaataa in walxaha danabka lihi ay soo jiidan karaan walxaha aan danabaysnayn. Waayo, tusaale ahaan, bal gafeedhaada ku xoq timahaaga, kadibna u dhowee waraaqo yaryar oo aad jeexjeexday. Bal maxaad aragtay oo kaaga baxay? Gafeedhii markaad madaxii ku xoqdid, waxaa dhacaya in waraaqihii yaryaraa ay soo jiidanaysa gafeedho. Waayo, gafeedhi may soo jiidatay waraaqihii mise may soo jiidan? Haye, way soo jiidatay. Ma markaad taabsiisay ayay soo jiidatay mise markaad in fogaan ah aad gafeedha u jirsiisay waraaqaha jeexjeexan? Maye, markii aad in fogaana u jirsiisay aana taabsiinba ayay soo jiidanaysa. Waayo, waa xoogagaan istaaban weeye. Maxaynu odhanaynaa, ardayow, xoogagaa danabka negi markaynu ka hadlayno? Waxaynu soo qaadanaynaa atomkeenna. Atomkeennu waxa uu ka kooban yahay waxa la yidhaha bu'deenna. Maxaa inooga jira? Tirooyin plus ah oo protonaayin ugu jira, iyo sidoo kale tirooyin waxa weeyaan aan danab lahayn oo iyaguna neutrona la yidhaha baa ku jira. Sidoo kale waxaa bu'deenna ku jira electrono ku wareegaya. Haddaba ardayo, haddii aynu soo qaadanno laba shay oynu labadii shay isku xoqno, tusaalehaan qalinkayga haddaan madaxayga ku xoqo, qalinkii iyo madaxii mid ka midii electronuu luminaya. Dabadeedna markuu electrono lumiyo waxa uu noqonayaa plus. Mid ka midina electronuu qaadanaya. Hadduu electronna qaato waxa uu noqonayaa minus. Maxaynu markaa odhanaynaa? Aynu halkaa ka faaidnay, haddii walaxdu electrono bixiso waa plus, waa danab togan. Maxaynu odhanaynaa, ardayo? Haddii walaxdu electronna bixiso, maxay noqonaysaa electronadaasi ama walaxdaasi? Maxay noqonaysaa? Waxay yeelanaysaa danab togan. Hadday electronna qaadato ka warrama? Haddii walaxdu electrono qaadato waa danab taban. Waxay yeelanaysaa danab taban. Maxaynu fahnay markaa, ardayo? Waxaynu fahnay walax kasta oo electronna lumisaa hadday bixisaba waa plus, walax kasta oo electronna qaadataana waa minus. Waaye, bedbirlabeed wax la yidhaha baynu soo aragnay. Bal haddaynu eegna bed koronteed. Bed koronteed. Bed koronteedku waa sidii bedbirlabeedka oo kalew. Tusaale, danabka pluska ah bed koronteedku wuu ka baxaa. Bed koronteedku, ardayo, wuu ka baxaa. Tusaale ahaan, danabka minuska ah Badkoronteedku wuu soo galaa, badkoronteedku wuu soo galaa. Maxaynu nini? Danab kasta oo balaasa badbirlabeedku, ardaya, wuu ka baxaya, badkoronteedku wuu ka baxaya. Danab kasta oo minusana badbirlabeedku wuu soo gelaya. Tusaale fudud marka, haddii la isku soo dhoweeyo danab togan iyo danab kaloo togan, maxaa dhacaya talo? Waxaa dhacaya kani wuu baxay. Waad arkaysa calaamadda yar, arrowga yar muxuu ku tilmaamayaa? Afkaa yar wuxuu tilmaamayaa bixid buu tilmaamaya. Kanna afkan yar muxuu tilmaamayaa? Inuu kan gelayuu tilmaamaya. Kanna wuu baxayey. Bixid baynu dhammaan calaamadahaasoo dhani waynu saarnay arrowga haddaad u fiirsatid, ardayo. Macnaheedu labadan plus markaa way kala cararayaan, isma soo jiidanayaan. Labadan plus waa maxay? Way kala cararayaan. Haddaynu laba minus isku soo dhoweyna, ka warrama iyagana? Laba minus baynu isku soo dhoweyna, ardayo. Haddaynu isku soo dhoweyno laba minus, maxaa dhacaya? Kani waa minus, kanna waa minus. Labadaa minus baan isku soo dhoweeyey, mid walba way gelaysay. Maxaa dhacaya marka? Kani badbirlabeedku wuu gelaya, kana badbirlabeedka wuu gelaya, kani badbirlabeedku wuu gelaya, kana wuu gelaya, kana wuu gelaya. Minuskan kalena muxuu tilmaamayaa? In kan badbirlabeedku gelayo, kanna badbirlabeedku gelayo, kanna badbirlabeedku gelayo, kanna badbirlabeedku uu gelayo. Waay, labadii maxaa dhacay markaa? Labadii minus maxaa dhacay? Way kala carareen iyaguna, badbirlabeedku waa galay. Ka warrama haddaynu isku soo dhoweyn lahayn danab togan iyo mid taban, ka warrama maxaynu odhan lahayn? Kani wuu taban yahy, kanna wuu togan yahy, kani kanna wuu taban yahy. Maxaa dhacaya? Badkoronteedku muxuu samaynaya haddaba? Waa pluskuu ka bilaabmi, minuskana wuu tegi. Kanna plusku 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 ka bilaabmi, minuskana wuu tegi. Maxaynu markaa, arday, u sheegnay? Waxaynu sheegnay in pluskan badbirlabeedku ka baxayo, haye, minuskanna badbirlabeedku soo gelayo. Macnaheedu waa maxay? Labada danab ee pluska iyo minuskii wayse soo jiitaan macnaheedu wey. Labadan minuskii ama labadan tabani way kala cararayaan, labadan toganna way kala carari. Kan taban mar kan togan marka la eego, badkoronteedku wuu ka baxaa. Kan taban marka la eegana, badkoronteedku hee wuu soo galaa. Maxaynu sheegnay markaa? Waxaynu sheegnay, ardayow, aynu sheegnay haddii walaxdu electronna bixiso waa danab, waxay yeelanaysaa danab togan. Haddii walaxdu electronna qaadatana, waxay danabkeedu noqonayaa danab taban. Waayo, maxaynu odhanaynaa, ardayo, markaa? Waaye, xoogga danabka taagan ayaynu ka baxnay. Waaye, xoogga birlabta aynu eego. Xooggani waa ka ay birlabtu ku soo jiidato walxaha biraha ah qaarkood sida xadiidka. Tusaale ahaan, soo qaado birlab oo u dhowee musbaar. Maxaad aragtay? Musbaarkii ma la soo jiitay mise lama soo jiidan? Birlabtu miyaanay soo dhufan musbaarka markii aad in xooggan u jirsiisay? Waaye, saamaynta xoogagga waxaynu ku gebagabaynaynaa casharkeenna, ardayow, casharkan aadka u muhiimkaa. Maxaa uu xoogagu saamayn leeyin? Waxaynu soo barannay inuu xooggu yahay waxa weye jiidid ama riixis. Qeexidaynu kusoo qeexna maxaa ka mid a? Xooggu inuu jiidid ama riixis. Si haddaba aynu u fahanno saamaynta uu xooggu keenayo walxaha, waxaynu soo qaadan karnaa tusaalayaashan hoos ku qoran. Imanka tusaalaha waad arkaysaa, ardayda TV-gu toos bay u arkayaan. Ilmahaasi maxaa uu samaynaya? Ilmahaasi wuxuu wataa gaadhiga carruurta, dabadeedna wuu riixaya, wuu jiidaya. Jiidistaasi maxaynu keenayaa? Xooggu walax taagan ayuu dhaqaajiya baynu ka faa'iidayna. Saamaynta xooggu keena waa maxay? Walaxdii taagnayd ee markii hore gaadhi ciyaalkii halkaa iska yaalay ayuu ilmahaa yar riixay. Dabeedna maxaynu ka faa'iidnay? Xooggu walax taagan ayuu hee dhaqaajin karaa. Maxaa markaa saamaynta koowaad ay keenaysaa? Xooggu walax taagan buu dhaqaajin karaa ama walax socodka ayuu xawligeeda dhimi karaa, ama walax socota ayuu xawligeeda dhimi karaa. Gaari caruureedka waxaa lagu dhaqaajin karaa iyadoo si fudud loo riixo. Kubadda waynu laadi si aynu u dhaqaajinno. Gaadhiga soconaya waxaa xawligiisa lagu kordhin karaa iyadoo xoog dheeri ah la adeegsado.
Sidaa daraaddeed xooggu walxaha taagan wuu dhaqaajiyaa, haddii ay soconayaanna xooggii ayuu kordhinaya. Xooggu wuu kordhiya. Laba shayba wuu samayn karaa: inuu walaxdii dhaqaajiyo iyo inuu sidoo kale walaxda xawligeedii inoo kordhin karo. Waayi, maxaynu odhan karnaa, ardayo? Saamaynta labaad ee xoogagu keeni karaa waa maxay? Xooggu walax soconaysa xawligeeda ayuu dhimi ama gebi ahaanba wuu joojinaya. Tii hore maxay nini? Walax aan soconayn ama walax taagan ayuu xooggu dhaqaajinay. Laakiin imanka tani waa maxay? Walax soconaysa ayuu xawligeeda dhimayaa ama gebi ahaanba wuu joojinaya. Weligaa baaskiil ma kaxaysa? Waa su-aal, ardayo. Ardayna ma isku day inuu baaskiil kaxeeyey? Marka aad rabtid inaad dhinto xawliga socodka ama aad joojiso, maxaad samaysaa? Waxaad adeegsataa xoogga dhaqaaq joojiyaha ama breega waxa loo yaqaano, si aad xawligii baaskiilka u dhinto ama aad u joojiso. Haddaba maxaynu ka faa'iidnay qodobka labaad? Xooggu waxa uu joojiyaa walax soconaysa. Waa saamayntii xoogaga. Sidoo kale maxaynu samaynaynaa? Waayo, xooggu waxa uu bedelaa jihada ay walaxdu u socoto. Oo tusaale ahaan, haddaad ciyaartooto kubad la soo laado oo kubadda iyadoo kugu soo maqan aad laadid, jihadii kubaddaasi u socotay mooyaane jiha kale u soconaysa. Maxaynu odhanaynaa? Markaad kubad soconayso ka hortagti, ka horgeysid laad, waxa ay u leexataa jiha aan jihadii hore ahayn. Haddaba waa xoogga kaynoo suuro geliyey inaynu bedelno jihadii ay walaxda u socotay. Sidoo kale saamaynta xooggu leeyahy waa maxay? Xooggu waxa uu bedelaa xajmiga ama qaabka walxaha ama ashyaada. Weligaa ma aragtay hooyada ama walaasha oo saambuuse la waxaysa? Maxaa dhacaya talo? Haddaad u fiirsato waxaad aragtaa, haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa iyada oo daqiiqda ka dhigtay qaab kuuskuus ah, kadibna waxay dul saartaa qori lawaxa oo ku ballaadhisaa usha lawaxa. Tani waxay ku tusaysaa inay qaabkii iyo xajmigii cajiinka ay samaynaysay saambuusaha kolba isbedelayo. Sidoo kale waxaad aragtaa in marka gariiratada aad kala jiiddo ama qaabkeedii isbedelo. Haddaba xooggu waxa uu bedelaa xajmiga jidhka, xajmiga, qaabka iyo qaabka walaxda. Waaye, halkan maxaynu ka faaidnay? Labadaas sawir maxay inoogu muujinayaan? Waxay inoo muujinayaan waa xooggu waxa uu bedelaa xajmiga iyo qaabka walxaa. Ugu dambeyn waxaynu ku gebagabaynaa, arday oo layliga waxaa lagu yidhi: qeex xoog ama islis. Waa maxay xoogaga istaabtaa iyo kuwa aan istaaban? Sheeg laba tusaale oo ah xoogaga istaabta iyo saddex ah kuwa aan istaaban. Sheeg siyaabaha lagu yarayn karo xoog isliska. Sheeg laba faa'iido iyo laba dhibaato oo uu keeno xoogga islisku. Waa imisa xoogga cufajiidadku walax cufkeedu dhan yahay 2 kilogaram ee dhulka dushiisa ayaa lagu weydiiyey. Layligeennan waxaa laynagu yidhi qeex xoog. Xoogga dee qeexido badan baynu soo siinay. Kaalaala kii kuu fududaada ayaad eegi doontaa. Ka labaad, xoogageenna waxaa ka mid ah xoog la yidhaha islis oo faa'iidooyin badan inoo lahaa. Faa'iidooyinku inoo lahaa ay ka mid ahayd inoo saamaxaya inaynu dhulka ku dul soconno, u saamaxaya gaadhigu inuu laamida socdo, u saamaxaya diyaaraddu inay hawada socoto, u saamaxaya doontu inay biyaha dul sabayso. Dhammaan xooggaasi faa'iidooyinka badan lahaa inaga taageeraya breega baabuurta iyo sidoo kale aynu soo sheegnay. Sidoo kalena faa'iidaha lahaadee khasaaro badan inoo geysanayey. Khasaaruhu inoo geysanayay isliskaynu sheegnayna waxaa ka mid ahaa wax allaalo ilaa maalinta dhalatay ilaa maanta kabihii kaa dhammaadoo dhan odaygaa isliska la yidhaha baad u haysataa, waayo waxa kaa dhameeyo o dhan waa isliska weeyaan, ama xoogga la yidhaha frictionka weeyaan. Waa maxay xoogaga istaabtaa iyo kuwa aan istaaban? Macnaheedu waxa weeyaan noocyadii xoogagayna, arday, oo laba u qaybnay. Saad arkayseen, waxaynu u qaybnay si guud xoogaga laba qaybood: xoogag loo yaqaano xoogaga istaabta iyo qaar loo yaqaano kuwa aan istaaban. Haddaba adiga waxaa lagaa doonaya qeexidoodii. Xoogaga istaabta maxaynu ku sheegnay? Xoogaga aan istaabanna maxaynu ku sheegnay? Sheeg laba tusaale oo ah xoogaga istaabta iyo saddex ah kuwa aan istaaban. Tusaaleyaalun baad ka bixinaysa. Xoogaga istaabta waxaa ka mid ah xooggaas iyo xooggaas iyo xoogga. Xoogaga aan istaabanna waxaa ka mid ah xooggaas iyo xooggaas iyo xooggaas. Dhammaan waynu soo wada sheegnay. Sheeg siyaabaha lagu yarayn karo xoogga isliska. Maadaama aynu sheegno xoogga islisku inuu khasaare leeyahy, si khasaarihiisa aynu uga hor tagno, qodobaynu soo qornay ama aynu ka soo sheekaynay lagu yarayn karo, ardayo. Qodobadii baa lagaa doonayay. Sheeg laba faa'iido iyo laba dhibaato oo uu keeno xoog islisku. Xoogga islisku Laba faa'iido oo qura. Faa'iidooyin badan baynu ka soo qoran, ilaa mid walba shan faa'iidaynu ka soo qoran. Laba faa'iido oo qura iyo laba dhibaato oo xoogga islisku keena keen. Waa imise xoogga cufajiidadka walax cufkeedu dhan yahay 2 kilogram ee dhulka dushiisa? Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, chapterkeenii sagaalaad ee xoogaga iyo socodka maadada sayniska ee galaaska toddobaad halkaasuu inagu dhammaaday. Aad iyo aad baad mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.